Aryaa, maxaad i tiri? Maanu doorka nagu keenay, maxaad u fiirsaa maad u horo kasbays?
Ninkuu tumaayo wallahi awoodtadaada way Kenya.
Qorsagaaro ku haya dhan libaxan qorsagaaro ku haya.
Aniga waqtigii tuwaakada badiilkii uu cunaa dhashto.
Sheeko badanaana ku duugan.
Kub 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 ma liga filayo, waa lagu adkeeyey.
Basay tiri aboraali ahaw.
Haye, ama taasaad keentayba intaad wareegtay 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 inaad aniga xaafadaha jaarka ila soo sheekaysato. Waraadha, mala socotaa inaan inaga nahay dad faamila oo weliba taajiriina oo lacag leh oo hooyada ay tahay gabar waxaan kugu hurdaya balaaya ka dhacday ya markaasada aniga sheekada ii keenaysaa? Kaama yeelaya aniga taa gabadhan kuu dooro kaliyaad gursanaysaa.
Waayahay, ya salaam.
Tii taloo kale hadalka ay liqliqine soo daa hadalka fuusta markaas daas suu eegay.
Haye.
Waani ku odhayaa waxay tana waa ka yidhi.
Haye.
Ifraaxda la sheegaya waa adiga. Anigu yidhi haa, aniga weeyaan, maxaa jira? Dee waa keeyo, ma waxaan moodayey mise waxaad noqotay isma walaha.
Toddobaadkan waxaa marti inoogu ah barnaamijka Qaraaxo waa Ifraax Xuseen Cosoble. Waa gabar turjumaan dhinaca aflaanta. In badan filmadeeda waa daawateen, laakiin muuqaalkeeda weli maadan arkin. Adiga qofka hadda kula fadhiya dhammaantiin waa raadinaysaan Ifraax waa qof cenkee, codkeedana waad maqasheen. Waxaa laga yaabaa codka iyo magaca inaad isku haynin iyo muuqaalkaba, laakiin caawa barnaamijka ayay marti ku tahay. Ifraax, kusoo dhawo barnaamijka Qaraaxo.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay Najiib Aadan Najiib, maadaama aad barnaamijkaaga Qaraaxee qaaliga ah aad igu casuuntay, waanan kaaga mahad celinayaa.
Waayahay Ifraax, dadku aad bay codkaaga u wada garanayaan, laakiin inta badan waxay raadinayaan Ifraax ma qof 50 jir ba ma 40 jir bay ahayd? Laakiin waa inoo yaro 80 jira, sooma?
Waa mama islaam baan ahay kowde, laakiinse waxaan kugu wada moojid samaacadda iga baxsatay waan malaynaya, wax kale ma jiraan.
Waayahay Ifraax, marka la fiiriyo dhinaca aflaanta turjumadeeda waxaad ku jirtaa in muddo ah.
Sax.
Dabcanna dadkuna waxay ku garanayaan filmo kala duwan iyo atriishooyinka ha noqdaan, dhinaca hooyooyinka ha noqdaan, dorar kaloo muhiimna waad samaysaa.
Sax wey.
Markii kugu horeysa film aad bilowdo, ma xasuustaa filimka iyo sidoo kale maalinkii kugu horeeyay ciddii kugu dhiirgelisay inaad film turjumada inaad bilowdo?
Dad badan bay ahaayeen, laakiinse anigu markii ugu horeysay waxaan u shaqeyn jiray ama aan kusoo bilaababa trading Fanproj.
Si fiican.
Filmkayga ugu horreyna halkaasaan ku bilaabnay, Mareykan buu ahaa.
Si fiican.
Dabadeetna intaa kadibna lama qabsaday jawigii oo anigana
Jawigii waa la qabsatay. Aad iyo aad.
Halkan maraya.
Markii kugu horeysa filim aad bilowdo oo dad weyn oo dabcan oo in muddaha filmadooda daawo jirtaad dhex gashay, maxaa dareentay?
De waxaa soo waan ku faraxsanaa, waanan jeclaa, laakiinse just iyagana de way dhiirigeliyeen, wax badan way soo gaarsiiyeen.
Aad iyo aad. Dadka kugu horeeyay ee dhinaca aflaanta oo kale aad la bilowdo, maalinkii kugu horeeyay, dadka shaksiyaadka xasuusto magacyada ayaa ka mid ah?
Waxaan John iyo Fu'aad iyo Dhawi iyo Lilof iyo Maryam Shimbir way badnaayeen.
Aad iyo aad.
Inteedaasa isla joogneen.
Waayahay, dhinaca hadda marka la fiiriyo aflaanta, gaar ahaana masalada waxaad ku canbaxday filimka dabcan Amlaha, inaad adigu dhinacaad ka leedahay door.
Sax.
Inanta Magaceeda horta?
Weye. Manduuma may ahayd?
Ya.
Magac adag bay ahayd.
Ya, hadallada oo filimkaas oo kale dhowr dabcan hadallaa soo dhacday, laakiin hadallada aad ka xasuusto oo kale maxaa ka mid ah filimkaasi ee masalka Amlaha?
Hadalladan ka xasuusta waxay ahaayeen fuusta
Haye.
Ajakisyare Oo aan isku cusbeyn oo qosol meedhaan ahaa baa joogay.
Aad iyo aad. Markaa isku cusbadeen markii masalkaa gelaysay labadiina isku cusbeen.
Deetana intii hore isbadaana arki jiray, markii dambe baas aragnay.
Qolka Laba qolaad ku kala geji. Aad iyo
Deetana waa ka soo anoo codeeyay arkay oo habeenkii musalsal baa sii daayay.
Waa ka big soo yidhi subax meeshii muwey baadhbaadho soo waaye.
Yaa waa yidhi qofkan hadlaya?
Haa, gabar kaa waadayse waxay waalidani fustoone waxa lagu leeyahay.
Macnaha codka marka hore wuxuu ku ogaa qof kale codkii geliyey. Fuusta lama dhihin.
Aa, wax caadi un baa la iska lahaa.
Soo daawaday Cod kaluu maqlay.
Sax wey.
Hadda markaas kuma arkin.
Anigana ima ismaanaan arag. Mar dambe baan dib iska aragnay. Anaa fustada haya damkaas waan ka aarsan doonaa, waan ka aarsan doonaa.
Filmkaa kaga harsan doonaa ku
Waabuu isugayaa markaas inuu chance ugu helo.
Si fiican. Filmkaas Ifraax Amla hadallada oo qaar iyo hal mar iyadoo jumlo isku xiran oo kale, adoo mar ajakasi dabcan oo ninka ciilana u hadlaya, adoo labadiin wada sheekeysanayo kale, qaabka aad u hadlayso, hadallo qaar ka mid ah.
Waxa ahayn, maxaa dhahdaa, isheeg ajaga soxo hadalka uu liqliqayo, ma garanaysaa?
Si fiican.
Deetana kaasaa waxa ku odhan waar sida isheeg kii sida katiitaloo kale hadalka ay liqliqine soo daa hadalka fuusta markaas madaas waayeesan.
Waxaa lagaa marka.
Yaa sida katiitalada xaggaas joogaa waan baan ugu foodeynayay, laakiin waa iska kaftay.
Fiican. Hay laqlaqanay tiri hadalka.
Aa, liqliqina sababta hadalka fuusta daas madaas waaye daa sidaa.
Waayahay Ifraax, daawadayaasha waxaan usoo gudbin doonaa masalsalka Amla, qayb ka mid ah masalsalkaasi, iyadoo markaasi iyo sidoo kale Ajakis Yare doorka yar ay ku leeyihiin filimkaasi iyo tan ay dhigays Ifraax ila daawado.
Yaa maya, wax kale maa, xoogaa anaa suuliga doonay, dabeetana waxaan arkay in suuliga lagu jiro. Marka waxaan isla inta laga soo baxayo aad suuliga yara sugtido, waxaan malaynayaa abiir inuu ku jiro.
Abiir ah.
Haa, wax kale maaha. Waxaan doonaya xoogaa waa yaro kululaaday, ma garanaysa, marka inaan soo yaro maydhaan doonaya, marka wax kale ma jirin.
Waa tahay Ifraax, dabcan waa laisku tuturay adii ninkaa.
Ha, in badan.
Laakiin Dadka codkaaga markay maqli jireen waxay dhihi jireen Ifraax dee waa qof weyn oo Hadalladaas iyo markii la maqlay iyo qaabkaa la isku burbursanayo iyo sida aad ninkaa ciila maaragtay fursada leedahay aad u burbursanaysa iyo qaabka aad u canaananaysa.
Waar ma ahay. Niixa igu yimi annaga meel joogna, markaas uu ibaarayso, aniguna ma anaan garanayn markaa.
Fiican.
Deetana marka ibaarayay ayaa anaa meel dambe fadhiyaa la yidhi, wataa Ifraax halkaa fadhida.
Micnaha codkaagu maqlaa.
Codkaygu wuu maqli jiray.
Muuqaalkaaga waa isla shaqaysaan leh.
Ay, muu aqoonin. Ma markaas limanaan shaqeyn, meel magaanu ka shaqeynaya markaa.
Laakiin halkii astaan laakiin qolalka qolalkii kale.
Deetana waa kay uu soo diristay, saasuu i eegay.
Haye.
Waani ku odhayaa waxay deetana waa kay yidhi, Ifraaxda la sheegaya waa adiga? Anigu yidhi, haa, aniga weeyaan, maxaa jira? Dee waa kay ma waxaad moodayey mise waxaad noqotay isma walaha.
Muxuus lahaa?
Dee wax kale wuxuu sugayay malaa, dee waxaan kugu yidhi aya.
Miya?
Haa. Deetana waxa dhicis baa meesha kaga soo baxay. Ya.
Wuxuu yidhi.
Haa.
Hadda laakiin dadka sidii dadkas la shaqaystaanay codkaaga iyo muuqaalka ay u kala garlaayihiin, dadkana saasoo kale laga yaabaa iyagana inay dadka dana daabanayo kale iyagana sidaasoo kale inay ku kala jirto, kala garlaayihiin oo muuqaalka marmarka qaar waxaa jira qof codkiisa markaad maqasho aad sawiranayso muuqaalkiisa.
Sax weeye. Lama qiyaasi karayo. Sax weeye.
Leedahay codkaana maqashay, muuqaalkiisa wuxuu noqon karaa muuqaalka qof weyn ah.
Sax.
Filimadaada kale dabcan way badan yihiin. Haye, filimka markaan aan soo qaban doono ku noqon doonaa.
Anigii Cabdifataax film madaraasa isla sameynay buu ahaa.
Aad iyo aad.
Cabdifataax Alfegi.
Aad iyo aad.
Deetana
Isaga aad actarka aadna atirishada u hadlaysay.
Kaasina wuu jiraa.
Si fiican. Waa dabcan filmadii wuxuu ka mid yahay xitaa bilowgii markaad bilaabeysay
Aan bilaabayay bayba ahayd ba markaas oo adigoon ku cusbaa.
Ifraax, dabcan markaad Muqdisho imaanaysay, dabcan waxyaabo badanaa jira oo adna waa Hargeysaad ka imaaday oo dhinaca fanka waa kasoo gashay dhinaca turjumida.
Sax waay.
Isfahamka marka imaad dhinaca lahjadoo kale, dhinaca markii Siladaha oo kale, suuqa markaa tagto oo kale, isfahamka ganacsiga dadka kale caadiga ah, sidaas ku fahamtaan bilowgaaga hore, macnaha marka qaar waxaa dhici karta in laisku jaawaro dhinaca waxyaaba qaar oo dhinaca laga garanayo oo halkana si kale.
Ha. Haye. Ah, berigii. Sax. Oo halkan aan looga garanayn. Dee markaan yimaado aan ka imi halkan, wax badan oo igu adkaa way jireen.
Si fiican.
Suuqa markaan imanayo kale anaan isfahmi jirin dee, waariyahay qofka, waariyahay waxaa iga iibi waan ku odhanaya.
Qofka yaaba wuxuu leeyahay qofka indhaha kaa sabta.
Haa, dahankaas odhanaya.
Haye.
Markaan dee isku waalano ay qof islaama Ilaahay noo bixiya.
Haye, oo soo dhex gala.
Ama soo kala dhex gala uya kaasii doonaysaa, madax baan doonaya marka idhaahdo.
Malax baa la doonaya tirada oo isticmaalaad tagtay dukaan inta tagtay aad tiri malaxaan doonaya, markaasuu yaaban yahay.
Aa, haa, madax baan doonaya. Waa madax igu garanayaa.
Wallahi noo soo qo milixda waa taalaa leedahay.
Aa, waayo anigu waa arkaa waxaan leedahay iibi.
Haye.
Deetana ama isku Inaa maxay noqoto marka dambe dee farta aan ku taago ama dadna soo dhex galaan.
War milixa nooma taala guleeyahay. Dad soo dhex gala waa kaadii. Marka milixna waa cusbo, soo maaha?
Mahay. Cusbada weeye. Aniga kasa cusbada dee waxaan u aqaanata ciyaalka ayaan cusbo u aqaana.
Cusbo maxaa la yidhahdaa? Cusbo ciyaalka oo sidee?
Ciyaalka yararta caanaha loogu milo.
Sokorta?
Maya, cusbaa jirta oo burburan oo ciyaalka la siiyo markay yaryar yihiin.
Way cunaan.
Way cunaan ama caanaha loogu qoosha ama way jaqjaqaan.
Marka kaas cusbo u taqaanaa.
Taasa cusbo aqaanaan kale raashinka lagu daran milix baan oo garanaya.
Markaasaa leedahay milixdii.
Mid kalaa jirta dhawe iyo aniga.
Haye, si fiican.
Deetana waa isdaba socona, dabada igu soo socon jiray markaa soconayo.
Haye.
Deetana waxaan ka odhanaya, waara dhawe, maxaad daba taagan tahay? Yaa wara Ifrax, dabadaa kugu taala, aniga dabadaada ku aniga waxaan dayaa xagga iga daba kasoo wareego hortaydan kaala dadaadayso waxa badan waa ku xaraam mudan bay ahaayeen.
Xaafadda waa socotaa tirada gare. Haye. Si fiican. Oo dhinaca isfahamka inta badanna seyladaha oo kale, meelaha suuqyada oo kale lagala kulmaa isfahm darada.
Ha, sax weeyaan, sax in badan.
Waayahay. Dabcan dhinaca aflaanta turjumadeeda waxaa leedahay dhowr codaan filaya. Imise codaad ku hadashaa horta sida caadiga ah?
Dee anigu iminka horta gabadha hadalkaygana ku hadli jiray, ma garanaysaa?
Haye.
Laakiin saamahan afraxaarka bur lagu bara.
Hadda afraxamarkii oo kale maxaad eradaad ka barata? Waxaa ka mid ah hadal ahaan isku xidhi kartaa?
Ya.
Afraxamar adoo ku hadlaya erey ahaan oo jumlo ma isku xidhi kartaa oo?
Yaa keliya waan bartay gabadhe.
Haye.
Waxaa soo gadanayaana waa odhan karaya, intaas gargaranaya, laakiinse ma ku hadli karayo hadalka oo sidaan kan tooska aan uga hadlayo uguma hadli garanayo.
Iyadoo toos ah oo si toosa ula hadlay. Waayahay. Ifraax, dhinaca codadkaaga adoo u hadlayo kale waxaan rabaa qof ayeeye ah qaabka ugu hadli lahayd.
Aniga?
Adoo qof ayeeye u hadlayo ama qof hooyo ah, hooyo oo kale, qof hooyo ah oo la hadlaysa gabadheeda ama wiilkeeda, canaananayso kale, maxaa dhihi lahayd adoo afka hooyada ku hadlaya?
De naaya ma maxaa laga bilaabay?
Waxuun ka bilaab.
Waxa hadalkayga unbaan ku hadlaa anigu ee waxa hadhow marka aniga filimka ama aan turjuma ama aan hadlayo, jawiga qofkaas uu ku jiray ayaan jeclaa inaan la qabsado.
Haye, waa hadalkaa ayaa ka hadlaysaa. Hadda adoo jawigaa ku jiro kale ka soo qabo bal.
Hay.
Masraxaa saaran tahay maanta.
Hay.
Haye.
Maxaa wala walaa arkaa wajiga madaga ciyaar ya.
Ya. Ya, maya, adoo la hadlaya atoorihii oo hooyadii aad tahay oo canaananayo kale ama wiilkaaga u duceynaya, waxuun ka soo qabade.
Ay. Inankaygiio maxaa daa muuji.
Ya.
Muuji.
Ya.
Waa xawee muuji waa ilaawey.
Waaya, adoo jeceyl jilaya marka jeceylkaad ku fiican tahay.
Jacayla?
Ha.
Jacayl iyo aniga dabi basiin baan isku nahay.
Haye, isma ficnadin oo maxaa dhacay?
Waa nacab, ma jeceliba dee. Xaada maxaa waxaa waalidan kalaa dhaanta.
Sida waalida iyo burbursiga waxaa ka hesha sida filimka Jakas yarood burbursanaysid oo kale iyo
Kaasoo kale waxaasan jeclahay.
arrimaha jaceylka kale laguma dhiibo.
Iyo naaya tacararaysa, naaya naaya, kaala kaala, xagaan ku cararaysa, soo joog soo joog, iyo waxaasan jeclahay.
Waayahay. Dhinaca waxaa jira filimadaada kale Hindiga ugu badan yahay, sida filimka Edu Golli oo dabcan tirishadan filaya labaad kale inay hadlaysay Sacdiyo iyo adiga kala matalaysay.
Iyo anaga.
Filimkaasi maxaa ka xasuustaa eray ahaan?
Waxaan ka xasuustaa yelixinaadeer ma garanayo.
Oo filimkii aa gasha dhan makaa dhumay?
Dada ilaahay mujiya filmaanta ma gala horaa uga sii socdaa. Ma isku inaan dabagalo, inaan eegeego, ma daneeyo.
Waayahay, haya, daawadayaasha ayaan usoo gudbin doonaa marka qayb ka mid ah filimka Idu Gold.
Boorsadeydii waa la xaday.
Ay, maxaad tiri? Boorsaan laxaday ah? Ii sheega.
Boorsadii way iga jarteen.
No, waa rifeen. Ka waran boorsaday ka rifeen? Intay ka qaadi lahayn walba hadday ka qaadan lahayn wax ma ahaan lahayn, laakiin waa ka rifeen. Wejiga Facebookan uu rifahan ku dhawaa igu balan haddaan ugu rifin.
Adiga maxaad la qaylinaysaa?
Ya.
Dadkan oo dhan way aamusan yihiin sidii qof waxday oo kale maanta.
Adaan makaa shakisanaya.
No, maanaad iga shakisan. Maanta waa ii dhannayd in saanoo kale sharafteyda loogu dheelo.
Ifraax, dabcan filmadaadii waa bad ee lama soo koobi karo, laakiin dadka in badan waxay aad ugu dhegan yihiin oo ay leeyihiin Ifraax maanta ka yeeli meel waa inay wax u noojishaa, inay hooyo jisho iyadoo u hadlaysa, iyadoo jecel jecel jilaysa. Waa lagaa doonayaa marka.
Diyaar weeyaan.
Maya, ma sheekadii ma soo celin kartid, micnaha iskumaday kari ma jirto. Haye, bal adoo noo jilayo, adoo hooyo ah, inankaaga in aad toora adoo hooyo u ah oo canaananaya. Haye.
Haye, ama taasaad keentayba intaad wareegtay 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 inaad aniga xaafadaha jaarka ila soo sheekaysato. Wareedha, mala socotaa inaan inaga nahay dad faamila oo weliba taajiriina oo lacag leh oo hooyada ay tahay gabar waxaan kugu hurdaya balaaya ka dhacday ya markaasada aniga sheekada ii keenaysaa? Kaama yeelaya aniga taa gabadhan kuu dooro kaliyaad gursanaysaa.
Waayahay, ya salaam, cajiib. Haye, waxaa loo fadhiyaa markan adoo jecel de xabiibkaagii, adoo kala laaba jecelka la kicinaya ya.
Da jacaylka inaga daasa kuma aruurin, jacaylka sheegi karin.
Maya, adoo jacaylka jilaya de markaan canaana jisha mugtaa, markaan jecela lagaa rabaa.
Okay. Najiib.
Haye.
Diyaar ma tahay nolosha inaad ila wadaagto?
Kee way kaas?
Tagama doonaynin jacayl.
Haye.
Laakiinse kaftan weeyaan bahasha ya.
Saas miya?
Ah, marka intii jacaylka inoo taa.
Halaas keliya kusoo
Ha, intaasoo keliya weeyaan.
Waaya, waa tahay. Dabcan jilinka iyo sidoo kale qeybaha kale way badan yihiin. Intii dhimanna dee aflaanta kale ka dhamaystirto Astaan.
Sax weeye.
Astaan kala socdaan leeyahay.
Sax weeye.
Daawadayaasha Astaan Films iyo Astaan Drama oo labadaba laga soo daayo filimada Hindiga iyo filimada masalada ee Astaan TV lagu turjumo.
Sax weeye.
Dabcan musalsal soo bixi doonaa oo musalsalka Turkigana wacdaraad ka dhigi doontaa dabcan oo hadda Hordhacadda filimka la sameeyey doornaad ku leedahay.
Sax weeye.
Hadallada filimkaasi maxaad ka xasuustaa musalsalka cusub?
Waa waxaan ka xasuustaa, ii sheeg, maxaa dhahdaa, gabadha u hadlay waxay jeceshahay fashionka, ma garanaysaa?
Haye.
Dadkan afraada ka saac is qurxinaysaa uun, ma garatay?
Si fiican.
Deetana inaanta markay kusoo biiraysa meesha ayay ninkii inta dee jacayl unbaa dhex mari doona, soo maaha?
Si fiican.
Iyaduna waxay jeceshahay inay wax jawiga qiiqiimayso uun, way istaagtaagaysaa mar raatan kasaa.
Haye.
Kaasa arsaa, jacayl baa soo carfaya, jacayl baa soo carfaya, halkee weeyaan, halkee, halkan baa jacayl ka bilaabmaya. Hatore saaxiibka ku odhanaya, maxaad sheegaysaa, maxaa ka hadlaysaa? Markaasuu odhanaya, waxaan ka hadlaya iskadaa jacaylka ureer udgoon ayaa anigana oranaya, xagee buu yaalaa?
Waayahay. Filimka dabcan waa filim qosol badan musalsalkaasi uusan idin dhaafin. Dhowaan Astaan Drama ayaad kala socon doontaan oo dhinaca masalada aan idin soo gudbin doono ay qayb ay ka yihiin. Dhinaca arrimaha layaabka iyo markaad sayladaha meelaha cuntada ee lagu iibiyo sida maqaaxidaha, restaurantyada, waxyaabaha aad kala kulanto isfaham daradoo kale maxaa ka mid ah?
De waxay ahayd waxaan doonanayay bahalkii beed.
Bayd, haye.
Beed baan doonanayay baan ku idhi.
Beed maxaa la yidhahdaa marka?
Beedda waxaa la yidhahdaa tala cunaa la yidhaahdaa.
Oo maxay tahay?
Ya.
Maxay tahay?
Digaaga tay dhalo.
Digaaga tuu dhalo. Ukun.
Aa, waka.
Ukun oo naqanaa.
Ukuntaas weeyaan.
Haye.
Dabeedna waa ka Waan tegey, waxaan kuli beediga iibi.
Haye.
Ya, waxaa sheegaysaa ugu yiri.
Haye.
Waxa sheegay maayo, beedkaasin doonaya inaad adiga kaa yaalo isi. Marka xanaaq iga tagtay weeyaan de.
Waa adina waa xanaaqday, isna waxa wuxuu ku leeyahay.
Isagana Wixii inuu igu ciyaarayaan moodaya aniguna.
Adna waaba dhiiday kaa.
Marka dambe yiri damad sida ay tidhaahdid.
Waxaad tiri baasha marka sidaa ugu fasirtay. Sidaas ku fahanteen, saa ugu fasirtay.
Waxa ugu fasiray waan tusay.
Haye.
Waxaan ku waa taa kaa taale cadcad ee burburan iyo iga soo baxay. Dee xaraamo midhan bay ahayd.
Maxaa kale?
Wax walba waa la arkayaa, soo maaha?
Waxaa kala aragtay oo arrimaha isfaham darada dhinaca lahjada.
Ismaan darada.
Ha, oo lahjada oo dhinaca iibkay badanaa u badan tahay suuqyadoo kale.
Sax wey.
Lagala kulmaa.
Sax.
Maxaa kale marka laga soo tago beedhka ukunta?
Baashi waan doonanayay tan guriga lagu fiiqo.
Tan guriga lagu fiiqo. Haye.
Tan lagu fiiqa dama fiiqda.
Ma waxaa ka wada?
Xaaqin.
Xaaqin.
Xamar xaaqin weeye.
Haye.
Deetana waxaa tegay suuqa, waxaan doontay baasha mafiiq baan doonayaa baan ku idhi. Mafiiqdi meeday, aaway baan soo haya, xagee bay iga jirtaa, xagan maagan inan baa marka Ilaahay markii inan oo xaafadayda degan ayaa meesha taagnayd. Dee waata ku tiri tan maahae. Taasay doonaysaa.
Adna waxaa
Baasha xaaqin anigu mafiiqda iga iibi, mafiiqda iga iibi baan taagan.
Lagu leeyahay. Muxuu ku dhamarka mafiiq ma hayo?
Ma hayo, war waad haysaa, imaanu kaaga tagnaa ma ina wax naga iibsan miyaana doonayni. Marka waa wax walbo xaraamo miran weyaan, marka isfaandarada badan.
Waayahay, aad baad umahadsan tahay. Gabagabadaan soo gaarnay, Ifraax.
Sax wey.
Dabcan filmadaadana waa bad iyo masalada kale aad turjuntay. Ugu dambeyntii, yaa jeclaaleed caawa inaad halkan ka salaamtid?
Dhammaan asxaabteyda aan isla shaqeyno, reer Astaan TV oo aan aadka u jeclahay. Kulley kala qaqaadi maayo, laakiinse kulli waxaan leeyahay waa idin salaamaya, waa idin jeclahay, sida iskula shaqeyno sida wanaagsan intaba. Midda kale booskayga jilicoona aad baan u salaamayaa.
Kalilaaba gudbinaysaa salaan kalilaaba.
Haye, adigana sidoo kale waa ku salaamayaa.
Aad iyo aad.
Inanka nisha maxaa dhahdaa, farsamo yaqaankaasuna sidoo kale waan salaamayaa.
Aad iyo aad.
Kolley dee kulan dambe oo xiisa leh un baan rajeynayaa.
Ha, dee Ifraax halkaa kuma ekaan doonto. Ifraax mar kale soo fadhiisan doontaa.
Sax wey.
Iyadoo dabcan filmadoodan ay sii kordhayaan, intaas ay sii maqan tahay goromadaas ay kasii maqan tahay. Hagaag. Qaybihii dambe ayaan soo gaarnay iyo gunaanudka. Ifraax, in badan waan kaga mahad celinayaa barnaamijka waktiga aad usoo hortay toddobaadkan.
Adigana sidoo kale aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa.